Daahfurka samaynta qorshaha isku dhafan ee kormeerka iyo qiimeynta qaranka oo ay hindistay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan hay'adaha dowliga ee labada heer. Nidaamkan danabeysan ayaa fududeyn doona isla xisaabtanka hay'adaha dowliga iyo helidda xog sax ah oo ay madaxda go'aan ku gaari karto si loo fuliyo ajandayaasha qaranka hortabinta u leh. Agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta, Maxamuud Siciid Nuur, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in nidaamkan uu wax badan sahli doono.
Systemkan system dhammaystiraya dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda weeye. Waa system laga isticmaali doono dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu sarreeya xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka ama guddoonka sare ee golaha baarlamaanka, isticmaali doonaan ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan wasiirada iyo guddi hoosaadyada baarlamaanka oo dhanba, haddii aan la idmo. Sidoo kale systemkan qorshahayaga waxa weeye in uu yeesho qeyb gaar ah oo ay isticmaalaan dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. System dhammaystiran weeye oo kasoo degaya heer federaal oo heer maamul goboleed iyo heer maamul goboleed oo usii gudbaya, haddii alla usii daadegaya heer degmo.
Qaar ka mid ah agaasimayaashii mas'uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa soo dhoweeyey samaynta nidaamka danabeysan oo ah barkulan u dhexeeya dhammaan hay'adaha dowladda iyo daneeyayaasha Soomaaliya.
Marka waa soo dhoweynayaa in systemkan fudud oo sahlan la sameeyo si loogu qiimeeyo mashaariicdii iyo howlihii dalkan ka socday, si qorshihii horumarinta qaranka uu noqdo mid waxgala. Aad baan usoo dhoweynayaa in systemkan la sameeyo.
Waxaan codsanaa marka in qualitygiisa aada loo ilaaliyo oo quality u yeesho, oo sababtoo ah qarankuu matalayaa. Marka waxa qaranka Soomaaliya matalaya markii qualitygooda u liito, xoogaa waxay noqonaysaa caqabado. Isla xisaabtankiisana in laga dhabeeyo, isla xisaab sax lala yimaado.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Shire, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in samaynta nidaamkan ay baahi weyn keentay.
Waxaa loo baahan yahay bal shaqadan inaan ka miro dhalino, taageerno consultancyga, hawshan fadhiisino, hay'adaha aan bahwadaagta nahay ee nala shaqeeyana iyagana inaan bal ka dhaadhicino systemka qaabka uu shaqeeyo, la ogaado halka uu ku biyo shubanayo oo ah qorshe national development planki, qorshihii qaran yuu ku biyo shuban doonaa oo align uu ku yahay yuu la falgeli doonaa. Taana waa muhiim inaan wasaaradaha halkan fadhiya ee xushmada leh, wakaaladaha, hay'adaha ka socda intaba inay fahansan yihiin.
Wasaaradda Qorsheynta ayaa sheegtay in muddo 6 bilood gudahood ay ku samayn doonto nidaamkan isku dhafan ee kormeerka iyo qiimeynta qaranka oo NIMS loo soo gaabiyo, kaas oo noqon doona barkulan ballaaran oo laga heli doono dhammaan xogaha quseeya barnaamijyada horumarineed iyo kuwa bani'aadnimada ee dalka ka socda ama laga hirgeliyey. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.